Meel dad jeel ah oo jeel dad ku xiran yahay oo karbaashku ka socdo oo jeemanka waaweyn lagu garaacaya dadka oo cadaadka ka yeeraya labadii dhagood gawa baa iga yeedhay. Ummadda halkaa ku xirxiran jinni iyo muslim dadku waa isugu jiraan, jinni iyo insiba. Ilaahay baa awoodiisa igu tusay subxaanahu watacaala. Gaal iyo muslimba dadku waa isugu jireen. Qolol dhan oo saa u safan baad arkaysaa, darbi dheer oo aan la fuuli karin baa dhinacan ka ah. Intaas oo tarsiga, derbiga tarsiga hoostiisa guryuhu ku yaaleen. Waa guryo gaagaaban oo xayn ah, ilaa lix ilaa toddoba waa buuxaan. Albaabadooda hore waa bir, waa bir shabaqalaho qof ay saaba ay u wada haystaan, iyagoo ooyaya oo cabaadaya, oo qaarna Allow buuba leeyaho waa muslim, qaarna Jesus Christ iyo balay ku qaylinayaan iyo waxaan la garan karayn. Ilaahay baan bari, waxaan ku waa aad baan u naxay, aad baan u khalkhalay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, salaantaas aadka u qiimaha badan kadib, Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala caawa waxaa inoo bilaabanaysa bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu na waafajiyo acmaashateeda ugu fiican, nagana aqbalo Rabbi subxana wa tacaala. Waxaan qisada idinkaga soo dhexgalay, walaalayaal, ogeysiis walaalaha reer Yurub ah ee Yurub jooga. Safarkii Ramadaan kadib anin waa imaanayaa, culeysya jira iyo sababo jira dartood waa aan ka baaqday. Sidoo kale walaalihii Australia usoo socday, waan kasoo tegay Australia, waxaan joogaa dalka Kenya. Insha Allahu tacaala walaalihii damacsanaa inay Australia yimaadaan waa ay u bedelan karaan safarkooda Nairobi, Kenya. Waxaan joogi doonaa insha Allahu tacala waqti aada u gaaban saan rajeynayo. Safarkii markaan baxayna insha Allahu tacala waa idinla socodsiin doonaa. Waxaadna igala soo xiriiri kartaan nambarada kala ah 254 741 280005. Haddaan ku celiyo, waa 25 47 41 28 0005. Kan kaleetana waxaa weeye insha Allah tacaala waa isna sidoo kaleeto 254 71 03 57 318 8 baa u dambeysa. Haddaan ku celiyana waxaa weeyaan waa 254 710 357318. Insha Allah tacala halkaas igala soo xiriiri kartaan ciddii markaa u baahan booking inay samaysato. Walaalaha waxaan la hadlayaa markaa safarkoodii uu Australia xagga usoo socday.
Walaalayaal, haddii aad wax dhiba kala kulantaan walaalaha taleefanka idinka qabanaya, waxaad wixii cabasho ah ama dacwo ah noogu soo diri kartaan emailka shaashadda ama muraayadda screenka hadda ka muuqda ee ah dacwo.star.ruqya@gmail.com. Haddii aan ku ceshana waa dacwo.star.ruqya@gmail.com.
Insha Allahu tacaala walaalayaal, qisada hadda aan hordhac ahaanta usoo qeybta hadda aan hordhac ahaanta usoo qaatay, qisada waxay ka hadlaysaa insha Allahu tacaala xabsiyo loo samaystay in lagu jirdilo oo lagu ciqaabo jinka markaa diida shaqadii loo diray. Sixirka mathalan markii qofka lagu sameeyo, jinka la diro, qofka hadduu cibaado badan yahay ay soo cararaan meelihii loogu talagalay in lagu ciqaabo si shaqadooda ay usii wataan. Waa xabsiga hadda insha Allah tacala maamadu ay soo qaadatay. Qisadana gadaal baad si fiican uga fahmi doontaan. Dhegeysi waan insha Allah tacala. Ilaah naga dhigo kuwii ku cibro qaata oo ka faa'iideysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, salaan aada u sarreysa kadib, caawa sidii horeba aad nooga barateen barnaamijyadeena inoo socon jiray ee ahaa awoodda Allah subxana wa tacaala iyo inuu Qur-aanku yahay daawo, waxaan maanta caawa insha Allah tacaala marti inoo ah hooyo Soomaaliyeed waan kusoo dhaweynayaa. Eedo, waxaad inooga warantaa, waxaa ku daawanaya dad aada u fara badan oo walaalaha ka mid ah oo dhowr kun oo qof ah. Ducadoodan insha Allahu tacala ay kusoo gaari doonto, cibrana ay u noqon doonto awoodda Rabbigaa subxana watacaala oga sheekeynayso. Marka insha Allahu tacala kusoo dhawo barnaamijkeenii awoodda Allah subxana watacaala iyo inuu Qur-aanku yahay daawo.
Bismi illaah, allahuma salim wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waan dhowahay eedo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mucjisooyinka Ilaahay oo aada u waaweyn uun badanaa dadku yaqiinsanayn, dad badan oo ayna yaqiinsanayn, laakiin wax cajaa'ib ah oo maaragtay maskax bini aadan ka weyn.
In Rabbigana wax kasta
Ilaahay inuu wax walba awoodo oo maaragtay awoodlaha weyn uu yahay baan halkan ku arkay.
Maasha Allah.
Mucjiso weligay aanan arag, maskaxdayda kusoo dhicin.
Maasha
Oo Ilaahay inuu powerka intaa la eg leeyahay aanaba aqoonba xaqiiqatan markaan u hadlo.
Subxaan Allah.
Ilaahay baa nastahan, subxaan Allah.
Eedda, intaadan awoodda Alle iyo mucjisooyinka iyo layaabka lahaa aad aragtay aadan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal xoogaa inaad noo dulmarto maxaad soo martay inta aad xanuun aad dareemayso dhan. Bal wax yar inoo dulmar, kadibna waxaa kugu khasbay in aad Qur-aan raadiso iyo waxaad la kulantay. Marka arrimaha la yaab kale dib baan u dhiganayna insha Allahu tacala. Wax yar waxaa inoo dulmartaa maxaad soo martay.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan soo maray, eedo, waxaan ugu yaraan 27 sano baan xanuunsanaa. 88 ba xanuunkan u bilaabay, waa soo kala heerar adkaa. Marka aada baaban u yaraa markuu xanuunku bilaabay. Waxa weeye isbitaalaan ku wareegaa, isbitaal baan ku wareegaa, isbitaal Soomaaliya isbitaal baan ka aaday, Kenya isbitaal baan ka aaday, Zambia isbitaal baan ka aaday, South Africa isbitaal baan ka aaday, Malawi isbitaal baan ka aaday, Mozambique isbitaal baan ka aaday. Intaa anoo qaxooti ku ah oo wareegaya oo caruurta watabaa, haddana xanuunka kan wuxuu igu dhigay xanuun mucjiso ah u ahaabada oo dhakhaatiirtii garan weyday oo anigii la wareeray. Waxaan u malaynayaa 27-kaa sano maba seexan jirinba. Hurdaba waxaa iigu horeysay maalintii halkan Qur-aanku igu bilowday baan hurdo caadi oo bini aadamku seexdo waagii hore aan seexan jiray aan xasuustayba, ilaa maba seexan jirinba. Niyow, xaaladdu ha kala daraato, ha kala daraato, hadba meel aan marno, dhakhaatiirtii wax weyday. Halkan hadda Melbourne intaan imid, waxaan sanad iyo bar baa dhakhaatiirtii igu samadhe. Midba midbuu ii gudbiyaa, midba midbuu ii gudbiyaa, mid walba wuxuu dhahaa waxba kuguma hayo, midka ka khatarsan buu ii gudbiyaa. Intaasoo MRI baa la igeliyey. Nakata gabadhan wax ay qabta male buu yiri dhakhtarkii ugu dambeeyey. Wuxuu yiri gabadhan wax ay qabta haba yaraatee ma jirto. Qof ka caafimaad badanna cusbitaalka Melbourne iguma aha, customers-kayga maba ku jiro. Waa aad ba caafimaadkeedu 100% u yahay. Waa kuwa Australia jooga Melbourne. Waa Melbourne, waa hal san iyo bar.
Baa waxay ku leeyihin waxba kaa weyn.
Haa, weliba.
Adna waa xanuunsantay.
Wana waa xanuunsanaha. Waa weliba hal sano iyo bar, 9 bilood wheelchair aan ku socday, wheelchair baan ku socday.
Subxaan Allah.
Ma garanaysaa? Waxaa layga qabtay labadii lugood, inkastoo dhinaca midigtaa u badnaa. Waxaa la iga haystaa dhabarkii, waxaa la iga haystaa dhuuntii, waxaa la iga haystaa madaxa. Adigu inta qaarka hore aba iigu daray, minid igama xanuunku igama dego. Waxaan suubiyaa marka culummadii markay ii caddaysay inaan meeshaan xanuun dhakhtar ool oo waxaan ku yidhi, Ilaahaagii ku abuurtay maxaad ugu hormari weyday? Maxaad Ilaahay u dhaaftay? Anigii baa isla hadlay, dibaan isugu noqday. Bar horta Allahaagii u noqo. Haddii waxaan shallaayay aan Allah ku hormari lahaa intaas oo 27-ka sano aan dhakhtar wareegayo, waxaan shallaayay maxaad Ilaahay ugu hormari weyday. Markaasay igu soo dhacday inaan raadiyo Facebookan. Waxaan ka arkay Sheekh Maxamed Star Ruqya. Markaasaana Sheekh Maxamed Star Ruqya waa inaan helaa. Waa kan ninkii dawadayda ku jidha, 4 bilood aan ku raadina.
Ilaahay Qur-aankiisa ku jirta.
Ilaahay Qur-aankiisa ku jidhaa, laakiin aduu sababkaaga soo dhig. Waxaan ku leeyahay niyow, Qur-aankaas saasay tahay. Anaa intaa isku tufaayey, isku tufaayey, dhowr shiiqa Qur-aan layga saaray. South Africa Qur-aan oo shiikha iska saaray, Sheekh Maxamed la dhaho. Malaawi Sheekh Muuse iska saaray. Haddana Brisbane Sheekh Muuse oon iskala nimid qaxootiga iska saaray. Wuxuu igu akhriyay Qur-aan ciidaa ka badan. Waxbaa iga degay, laakiin maku caafimaaday saan rabay ma noqon. Waxaa dhacday marka xanuunkan aada buu ii dhibay, muddo i jiidanayay, dismoral baan noqday. Waxaan idhi bes waaye, dhakhaatiirtii waa kaa samidhay, Soomaaliya iska aad, meelahaagaas tuulooyinkaaga iska joog. Intaana shiikha meesha ku aran ka hor, shiikhii markaan u imaaday, Qur-aanku isaaray. Waxaa waaye dhowrkii hameyn oo dhan daba i haystay, dabba i haystay, waa miyir daadsanaa, waxba ma maqlayn, dhaguhu waa i xiraayeen, indhaha wax kama arkayn. Saddexdii bero hore situationkaasaan ku sugnaa.
Inkastoona shiikha u sheegin, haddana waxaan lahaa qur-aankii baa weli socda oo waqtigii ma dhammaan. Waxaa bacdil mucjisadii wixii ka dambeeyey, habeenkii ugu dambeeyey ee 6dii bari baan wareeray. Qur-aankii baa shiikhii igu akhriyey, Ilaahay baan baryey, magacyada Ilaahay oo dhan baan daldalay. Marka 3 beri normal ma ahayn, waan wareersanaa. Habeenkii afraadna waa miyir daadayba, waxaan ogaa ma jirin, dhulka un baan isla dhacayay, ma isqaban karo, waa ujeedaa, xiskaygu caadi ma ahayn, maskaxda dabaa iga baxaayey, gacantan way dhimatay, way baktiday, bes waa inay qallashay oo annaafoobayaan mooday. Lugta waa la mid, laakiin lugtaa la ii qaatay. Gacantan waxaan idhi bes way dhimatay, naafaa isu goleeyay niyaho naafo. Allah subxaanahu watacaala Rabilciise jala wajalaaluhu aa i caawiyey, Ilaahay baa i caawiyey, Ilaahay baa ii soo diray awoodiisa powerful oo Rabbi baan arkay mucjiso. Wixii dhakhaatiirtu weyday 4 beri baa waxaa iga degay waxaan caadi ahayn. Tuura inta ku lahaa, tuur waxaan ku lahaa, sawirkeeda wuu yaalaa, gurigu yaalaa. Dhowr jeer aan idhi maandhooyow sawira, waa intaasoo Ilaahay faraj ii fure. Gurigaa la dhigay, tuur aa inta iga saaray oo surka agtiisa ilaa halkaas ilaa labada garba dhexdooda tuur intaa la eg baa iga taalay. Dakhtarkii markuu saaray raajidii, ma jidhuu yiri, tuur wax meeshaan ku jira male, waa sax jirkaagii. Okay, mucjiso badanaa marka aniga arkay Ilaahay awoodiisa. Shiikhi markaan u imaaday hameenkii u dambeeyey, tuurtii afar markii loo qaybsho saddex waa tagtay. Waa Ilaahay awoodiisa, powerful, Ilaahay waa powerful. Marka dadka moodaya Allah inuu mataqaanaa uusan waxba awoodin, wax walbuu awoodaa. Tuurtii baraa iska dhacay, dabkii gacantii iyo lugtii way wateen, laakiin intii hore markaan guriga aado xoogaha intii hore male way iska fiicnaanaysaa, laakiin dabkii weli wuu i haystaa. Habeenkii xalay ahaa hadda oo Axaddu dhammaanto mandhaydu soo gashay, indhahayga ma isku seexan. Waagaa ii bariyey, qur-aan baan akhristay, ruqya ayaan geystay, dhegtaan saartay, waa iiga daray dabkii, waa iska damiyey. Waxaan ka ruqya aaya waaba iiga dadhee, bal demi. Baryaan u jeestay, laba ragcaan tukada, Ilaahu iga bici, Ilaahu iga bici, Ilaahu awoodayd meelaha addoon daciifaanahay, Ilaahu powerfulkaagii aawo, Ilaahu powerfulkaagii aawo. Ilaahay subxaanahu watacaala subxiga markii la tukan rabay uu iga qaaday. Subxigii baan tukaday, waa iska seexday. Marka shiikhan uu imid maanta caawa waa soo kacay, shiikhii baa ballan la lahaa, qur-aan baa la isaaray. Mucjisadii iyo powerfulkii Ilaahay aan caawa la kulanno, yaqiin aan caadi ahayn, yaqiin aan caadi ahayna caawa gasha. Caawa iimaankayga wuu buuxaa, hawalaafuu ahaa markee maba lahayn Ilaah awooddaanito baa kugu samaynaya mucjisadan. Caqligayga ma gelayn, weligay iguma soo dhicin. Mucjiso weyn oo weyn oo weyn oo ballaaran baan arkay.
Wax yar eed aan kaa dhex galo, walaalaha nala socda baan rabaa insha Allah tacaala inay wax badanna na fahmaan, hadallada qaar ka midana ansaxo. Walaalayaal, marka ay maamadu leedahay yani waxyaabaa aan maskaxdeeda ku jiro aanan ogeyn oo islahayn waa dhici karaan baa dhacay, yani maaha inay awoodda Rabbigeed ka shakisantahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, sidaan la soconno, markii uu Allah subxana wa tacaala la hadlay wuxuu ku yidhi oo Allah tilmaamay subxana wa tacala suurat Lbaqara: "Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Allah subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay Ibraahim inuu su-aal weydiiyey Rabbigii subxana wa tacaala, uu yidhi: "Allow, waxaad i tustaa sida aad wax u noolayso." Allahna subxana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayey inuu ugu jawaabay Ibraahim calayhi salaam markuu Alla weydiiye o yidhi: "Ibraahim, ma shaki baa kugu jira? Awalam tu'min? Miyaadan rumaysnay inaan wax nooleeyo?" Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Balaa walaakinii yadma'ina qalbii." Haa Rabbigayo, waan rumaysnahay inaa wax noolayso, laakiin waxaan ka rabaa in ay laabtu iyo xasisho, qulubtu iyo xasisho. Waxaa caadi ah qof walba marka ugu horeysa siduu theory ahaan u hayo Alla inuu awoodda dhan iska leeyahay iyo marka indhihiisa uu ku arko waa kala duwan yahay.
Laba qof oo kala duwan buu noqdaa. Marka maamada hadalka waxaa usoo dhexgalay inaad nala socotaan insha Allah tacaala. Maamada waxay ula jeedaa shalay meeshay taagnayd iyo awoodda Alle subxana wa tacaala, sidai ay u aaminsanayd inay awood Alle tahay, iyo maanta markii horteeda wax ka dhaceen yaqiinta awoodda Alle ee aragtay subxana wa tacaala, laba qof oo kala duwan bay noqotay. Marka eedda sii wada hadalka insha Allah, waxyaabihii aad aragtay bal inoo dulmar.
Caawa qur-aankii markii la isaaray, waxaa igu bilowday markii ugu horreysayba baqdin badan iyo walwal iyo maxaad mudan doontaa. Cabaar ka bacdi sheekhii qur-aanka markuu igu waday, meeshaasaa midi la iga geliyey, midi laba dhinacba af kule baa halkaa la iga suray. Nin weyn oo awood Ilaahay baa weyne, awood isagu markaa isbidaayey baa halkaa midi iga geliyey.
Tooreyda markuu waad arkaysaa miya?
Tooreyda Waa u jeedaa tooreyda markuu gelinayo. Marka waa wixii iigu horreeyaba oo aan arkay, tooreydaasaa iigu horreysay qur-aanka markii la igu bilaabay. Tooreydii marka waxaan idhi, "Shiikow, toorey baa i haysato, halkaasa iga haysataa." Alla bari buu dhahay, Ilaahay bari. Ilaahay baryadiisi baan wadnay, qur-aankii sheikhi waday, Ilaahay awoodiisi baan arkay subxaanahu watacaala. Ninki waa soo orday, wadnuhu iga geliyey toore, isla iyadii buu soo geliyey. Tooreydii inta iga haysatay intay usoo wareegtay. Tooreydii wuxuu dhahay, "Naftaan kaa qaada hadda, naftaan kaa qaadaya." Kabacdina qur-aankii baa sheikii ku waday, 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 halkaasuu fuula. Waa nin aada u xoog leh.
Wax yar eedo aan kaa dhex galo si walaaluhu ay bal mar walba update ku helaan. Walaalayaal, waxaad xasuusataan waxa ay leedahay toorey buu wadnaha iga gelinaya. Waa nin ka xoog badan, waa garanaysaan, waa hooyo ujeedaa, nin ka xoog badan, weliba intaasna xoogga iyo weynaanta ku darsaday inuu jin yahay. Markuu toorey intuu mindi calooshaada ku qabto uu ku yihahdo waa ku gelinaya, maxaad isdhihi lahayd?
Haddaan ku dilaa u
Haddaan ku dilaya, maxaad is oran lahayd? Indhahaagana aad ku arkayso.
Waa baqaysa.
Waa cabsan lahayd. Laakiin wuxuu waxaa u sameynayaa inuu cabsi qofkii ku abuuro. Hadduu qofkaasi rumeeyo Rabbulcaalamiin oo yidhaahdo cabsan mayo, waxbana igama qaadi kartid, waa inuu taagtiga bedelaa. Markay tiri maamadu, war waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, adaa aniga ku dilaya, ereygaas isticmaalaysa, aniga adiga ku dilaya, tiri maanta maalinka aniga ku dili lahaa wey. Mindidii wadnaha intuu ka qaaday oo madaxa ka saaray, waan ku dilaya haddana yidhi. Marka bal maamada waxaan usoo galay inaad nala socotaan. Marka madaxii markuu kaa saarayna maxaa dhacay?
Madaxa isagii oo dhan baa fuulay, madaxayguu fuulay.
Mindidina waa saaray.
Labada lugood buu ku istaagay, waa soo forarsaday, halkaasuu mididii iga saaray. Layskiisa laftirkiisa qoortaydu waa dareemaysa. Waa nin aada u weyn, Allah weyn oo waaxida, nin baa xad la waayo, Ilaahay dadka addoommadiisa u baaxadda siiyey ka mid ah. Wuxuu qabaa dhar isu eg oo fitijaariga Soomaalidu dhahdo, oo surweelku inta horena u wen yahay, intaasuna u dhuuban yahay. Waa nin dhisan, waa nin military ah, waa nin ku talagalay mataqaanaa inuu wax uun Wax uun sameeyo.
Wax kala gooyo.
Powerful baa ka muuqday. Markii qur-aankii lagu akriyey oo aan iri, "Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay baa kaa weyn, awoodda Ilaahay baa jirta, awood malihid, daciif baa tahay, shadaadiintaa tahay," oo shiiqina qur-aankii ku akrinayo, ku akrinayo, ku akrinayo, anigana qur-aanku maxay tahay, bilbilfalaq iyo magacyadii Ilaahay ku akrinayo. Ninkii waa degay. Markuu degay ninkii, markuu inta ka degay, dhulkuu degay, halkaanuu kasoo jeestay, halkaasuu yimi. Halkaa markuu yimi, ninkan geeshuu wataa, waa generaal, geeshuu wataa.
Ciidan buu wataa.
Ciidan buu wataa, waa buuxaa gurigu, waa buuxaa. Shiiqo, waan baqayaani de, waxaanu ciidan oo askara hubaysan oo adigii mataqaanaa kugu soo jeedo, de bani aadan baa taa, waa baqaysaa, ma ogtaa? Shiiqo, waa buuxaa qolku, ciidama geeshu wataa ninku, ciidankiisii waa kana. Waxba maaha buu yiri, qur-aanka Ilaahay ku akri.
Cid wax inaan kaa dhex galo, dholatuska uu sameynayo ciidanka tirada badan oo guriga keenay, waxaad ku dartaa bal ereyada uu isticmaalayay maxaa ka mid ahaa? Boqor baan ahay.
Wuxuu dhahay, waa runta, halkaasaan iloobay.
Waxyaabihii isticmaalayay, Inaad la sheegto.
Waxaan ahay buu yiri anugu nin boqor ah, Mambaasaan deganahay, boqortooyo dhan baanahay, waxaana waa geeshkaygii, ciidankan anaa wata, anaa boqor buu dhahay, anaa boqor.
Walaalayaal, ma macnaha markii uu madaxa kasoo degay ninkii isagoo mindidiisii wata, hanjabaadii wadnaha ay socon weysay, madaxii mindida intuu kaga qabtay ay arrintiina socon weysay, ninkii waa soo degay. Ma intaasuu ku haray? Maya, wuxuu isku dayay haddana inuu bal page cusub furo oo hanjabaad ah. Wuxuu bilaabay inuu ciidankiisa u yeerto. Qolkii iyo gurigoo dhan ba isqabsaday, wada ciidan qabsadeen.
Maamadii wahaa qaylisay, sheekhow, cirkiga dhulka waa la isaga yimid, ciidanku waa tiro badan yahay. Ninkii hanjabaad buu sameynayaa tiro badan. Wuxuu bilaabay inuu faano oo yidhaahdo, ma taqaanid howlo khataraad faraha la gashay oo Ciidamaan haystaa, boqortooyaan leeyahay, waa Africa wada magaalo kamid a ayuu sheegay.
Mombaasaan haystaa.
Wuxuu yidhi halkaasaan deganahay, boqortooyaan leeyahay, ciidamo aad fara badan baan leeyahay, waxba igama qaadi kartid. Markaasaan waxaan ku idhi maamadaasi niyada ugu degto, weydiiya, waxaad tidhahdaa boqortooyada aad sheeganaysa ciidanka tirada badan leh oo xooga badan, ma boqortooye ka baxsan milkiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhulkiisa iyo cirkiisa ka baxsan ba, mise waa boqortooye ka dhex dhisan dhulka dhexdiisa? Waa uu ka lexleexday, wuxuu isku dayay inuu arrimo kale ka jawaabo. Waxaan ku yidhi ha ka leexanin, su-aashaa ka jawaab. Wuxuu yidhi maya, waa magaalo ku dhex taala dhulka dhexdiisa boqorka ahay. Waxaan ku yidhi boqortooyooyinko dhan boqorkii boqorka u ahaabaa hooyada qur-aanka aan ku akrinaya iskale, waana dhimanaysaa, naftaada badbaadso. Waa kibray, qur-aankii baa bilaabay. Ciidamadiisii tirada badnaa bal waxa ku dhacay aan maamada u daayo. Maama, maxaa ku dhacay ciidamadii tirada badnaa ee guriga soo
Ninkii goodinayay oo boqorka sheeganayay oo magaalo dhan oo Africa ka mida lahaa anaa boqorka ah oo geeshka watay oo isqaadqaadayay, ciidankiisii quro Ilaahay awoodiisiibuu ku baaba'ay. Ilaahay awoodiisa lays.
Allah.
Allah.
Allah subxaana
Allah awoodiisa laysay.
Subxaan Allah.
Ilaah mutakabirka awoodiisa laysay. Ciidankii ninkii waa baaba'ay. Xoogaa wuu niyad jabay, wuu arkay in power ka weynu haysto, in Ilaaha anigu aan ku goodiyayo oo sheeganayo oo magan gelayo oo u dhawaaqanaya Ilaah awood badan inuu yahay wuu arkay. Ninkii wuu baqay. Marka ciidankiioo xaskusha ah markuu arkay wuu baqay. Xagga gabar fadhiday buu gadaasheeda ku gabaday. Waxaan ku idhi, shiikhow, ninkii gabashuu gaaray, meel halkaanu ku gabanaya. Wad buu yiri qur-aanka. Shiikhiina qur-aankii buu waday, qur-aankii buu waday, qur-aankii buu waday, qur-aankii buu isaan waaye, wuu isaan waaye. Meeshiibuu ka soo baxo, meel halkaanoo banaanu istaagay. Meeshii banaanka markuu istaagay, Ilaahay awoodiisa, Rabbiga Raxmaanka waxba kama qarsoona, laakiin aniga powerful powerka Ilaahay baan ku arka. Ilaahay powerkiisa ay tusay. Wuxuu sameeyey halkaa markuu istaagay, shabaabkiibu wuxuu ka soo guray qashin ciiddaa ka badan, rah gaboobo indhala oo rimoor jiidanaya, oo rimoorka bac saas u abuur, bac saas u waxaysan baa ku jirdho xoogaa dheer oo bacdu ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay raha. Bacda qashin baa ka buuxa, alaab baa ku jidha, wax daran oo tima iyo balaayaa ku jidha, magacaygaa kor uga qoran. Waa shoogay anigii. Waxaan idhi, bes waaye, waa kuu dhammaatay maanta haddiiba mulc ku jiidaayo adiga alaabtaadii iyo adduunkaagii. Shoog baan qaaday. Sheikhi wuxuu yidhi, no, ha baqin, Allah, Allah u dhiib arrinta, Allah magan gal, Allah codso, Ilaah awoodiisa qabso. Ilahay awoodiisa ma qabsada, Ilahay awoodiisa ma qabsada, Ilahay magacyadiisa ma qabsada. Wuxuu yidhi shiikhu, waxaad akhridaa bilfalaq, Ilaahay tawxiidkiisa iyo bilfalaq baan akhriye, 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 akhriye. Bacdi waa furantay. Bacdii Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala bay ku furantay. Rahii indhaha la'aa bacdii waa ka furantay. Rahii horta waaba gubtay, asagu waa tegey. Awalla indhaba mahayno, nin wuxuu ahaa indhala oo raran oo la raranayo, la isticmaalayo, kaasu waa ku daayay. Bacdi baa soo hadhay. Bacdii shiikow see yeelaa baan ku yiri. Ilaah bari buu yiri, awoodda Ilaahay qaado, maalikul mulkiga oo ciidan su dhaha, ciidanka Ilaahay ciidanka weyn ma jire. Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey, Ilaahu gub, Ilaahu itus, Ilaahu gub, Ilaahu itus, Ilaahu awoodaada, Ilaahu awoodaada. Bes, bacdi way furantay. Bacdi saa markay u furantay, magacaygii iyo wixii iyo qashinkii ku jiray iyo wixii oo dhan waa gubteen, iyaguna dambas bay noqdeen. Bal Ilaahay awoodiisa iyo qaadirnimadiisa subxaanahu watacaala, Rabulciisa jala wajalaaluhu, maskaxdaada wax ku soo dhici kara ma aha. Mucjisooyinka Ilaahay qofka cilmiga leh oo diinta dhex galay oo kitaabka dhex galay oo cilmiga Ilaahay bartay unbaa garan kara. Dadka yagaan aan cilmigaba dhex gelin, mucjisadaasoo kale markuu arko, yaqiin hor leh iyo caabudid hor leh iyo isdhiibid hor leh. Anigii baaba isdhiibay caawa, awoodda Ilahay baan isku dhiibay. Bac baa wax ku jira aan garan waayey oo mugdi iiga jiray, waxa ku jira yaa ka furatay bacdii gubatay iyo bahalkii raahi gubtay. Bacdii Ilaahay awoodiisa way furantay. Markay furantay, waxaa ku jira ilmaha madheertooda oo horeyna ka xiran, Gadaalla ka xiran oo qaarka hore dhiiggaa ku jira, qaarka dhexe waxaa ku jira wax yalow yalow camal ah oo aan is iri ma wax la miiraybaa, furo qalloocan oo saa u qalloocan baa ku dhex jira qaarka dhexe. Qaarka dambe waxaa ku jira uuska xoolaha oo la tuujiyey iyo isagiyo fadfad yara oo saa ugu wareegsan oo biyaha ku dhex jira. De markaasaa Alla bari bilowna, shiikhiina wuu akhriyey. Awoodda Ilaahay baanu akrinay, Ilaahay baan bariyey, Ilaahay baan magan galay. Ya Allah, ya Allah, waxaan adaa awood u leh. Ilaah waxay yihiin ma naqaano. Ilaahay awoodiisa iyo mucjisadiisu wax aada u weyn weeye, maskax bini aadan aan kusoo dhici karin. Wixii Qur-aankii markii lagu akriyey, lagu akriyey, lagu akriyey, abeesada adduunka ugu weyn bay noqotay. Anaa ka baqay, halkaa iyo halkaa inta ka dhexleh bay saa isu biliqda. Waxay leedahay carab dheer oo labadaas ka kala jeexan. Carabkii bay saas igu soo leedahay, anigii bay saa igu soo leedahay carabkii, anigii bay saa igu. Waa baqay. Shiikhu ha biqin buu dhahay, ha baqin, ha baqin, Ilaahay tawagal, Ilaahay isu dhiib, Ilaahay bari. Qaarkii dambaa dabku ka qabsaday, dabadii dheeray, dabadii dheeray baa dabkii ka qabsaday. Wuxuu socdo, wuxuu socdo, wuxuu socdo, way rafatay, madaxay ka rafatay, madaxay ka rafatay, madaxay ka rafatay. Naag waxaa ka soo baxday, naag dheer la dhaho. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay awoodiisu fara badana.
Wax yar eedo halkaa igu qabo, insha Allah tacaala, si walaalaha aan ula yani u baraarujiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala, saad la socotaa, wuxuu inoo tilmaamaya Qur-aankiisa kariimka ah. Wuxuu leeyahy Allah subxana wa tacaala: "Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ugu taqwo badan, ugu cabsi badan oo ka cabsada addoommadiisa caalim cilmiga leh. Maanta waxyaabaha hadda maamadu ay ka hadlayso, hadalladeeda waa dareemayseen marka hore say ahayd iyo marka dambe say u tilmaamayso in Ilaahay iimaan u siyaadiyey, in Ilaahay awoodiisa ay aragtay. Waxaasoo dhanna waxaa garan kara qofkii maanta indhihiisa ku arka ama qof arkay oo walaalkii ah intuu arka weliba qalbiga u furo, dhagaysta hadalkiisa fiican u fahma. Marka Rabbigeen subxaana wa tacaala waxaan idin tilmaamayaa sixiroolayaasha qaabka ay wax u naqshadaynayaan. Markuu Alla ka hadlay subxana wa tacala, wuxuu tilmaamayay: "Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa." Ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala, sixiroole meeshuu doona ha joogo, cilmiguu doona ha lahaado, si kasta cilmigiisu ha u ahaado advanced ama mid horumarsa ha u ahaado, Alla wuxuu leeyahay ma liibaanay sixirkiisa, anaa baabiinaya subxana wa tacaala. Waxaad ka fekertaa intaan waxyaabo hadda laisku xirxira fiiri, uusta fiiri, furaha fiiri, abeesa fiiri, naag abeese kusii jirta fiiri. Waxaasoo naqshad ah ninkii watay ee jawaabka ku watayna dhabarkeeda kasoo baxay. Waa dhibkeedii macnaha hadda intaysan maalin hadda ay arkaysay, maalmihii ka horreysay, dhabarka iyo qoorta iyo meel walba oo intuu ku jira ah. Weliba hadalka maamada waxaan rajeynaya insha Allah tacala way soo haldhaaftay. Markaa Qur-aanka cabaar waday, waxay bilaabeen inay cararaan jirkeeda, waxay bilaabeen inay socdaan, wuxuu isku dayay inuu baxsado. Kadibna markuu arkay inuusan baxsan karin, midigtuu soo raacay, gacanta bidix buu ka shubmay.
Hasaan dhiloobi.
Halkaasaa uga shubmay. Markuu soo shubmay oo banaanku soo baxay buu wuxuu leeyahay: "Waxaan jawaabka aan ku wato iyo hawshaan iyo waxaan oo dhan waxaa la igu talagalay dhabarkaaga ku jiro, dhibkana halkaa ku wado, laakiin sheikhaana iga soo saaray," buu yidhi. Isagoo markaa jaahil ma fahmo Qur'aan iyo Alla ma yaqaan subxana wa tacaala. Wuxuu arkaya wax marka uu arkayo keliya. "Sheikhaana iga soo saaray," buu yidhi. Sheikhu kaama soo saaray, Rabbulcaalamiin Qur-aankiisa kaa soo saaray. Marka waxaan rabaa walaal inaad fahantaan waxaasoo sir ah oo la naqshadeeyo, la diyaariyey, Allihii daawanayay oo la socday oo arkayay ba haddana dib u furfuray.
Ilaahay baa
Waa Allaha aada arkaysaan ee ninkii ku khasbay. Ma aha inuu isagu choicekiisa doortay, isagu kuma talagalsanayn, khasab buu usoo daadiyey. Waa baqaya, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ka baqaya in dhibaata i gaarsiiso." Banaanku soo dhigay sixirkii, haddana Ilaahay baa burburiyey. Abeesadii ugu dambeysay waa tan maamada hadda ay marayso in dab qabsaday ee gubanaysay. Kadibna naagta ay kasoo baxday. Naagtii maxaa ku dhacay markii dambe?
Markii horeo kale ma ahi. Waxaan yeeshay geesinimaan yeeshay. Waan arkay Ilaahay powerkiisa. Markaan hididiila i galay, waxaaba rabaaba jinka inaan anigu shiiqa uga hormaro baabaasho, because awal waa baqay. Ilaahay subxaanahu watacaala baqdintii wuu iga qaaday, powerkiisii buu itusay, waan yaqiinsaday, waan si fiican baan Ilaahay u baryay. Shiiqina Qur-aankii buu ku daldalay oo ku akhriyay oo ku akhriyay, aniguna Ilaahay baan baryay. Waxaan yaqiinsaday marka naagtaas inay baaba'ayso. Marka naagtii Qur-aankii markii la saaray, waa ay gubatay de, meeshii bay ku gubatay, bartii bay ku bastay naagtii iyo rahii Iyo abeesadii iyo bacdii iyo xuduntii iyo wax allaaliyo wixii ninkaas hoog iyo ba soo horgufay meeshii bay ku baaba'een.
Edo, marka
Dambas bay noqdeen, dambas.
Waxaasoo dhan marka ay dhacayaan, ninkii muxuu sameynayaa? Fiirsanaya?
Waa taagan yahay oo fiirsanaya.
Awoodda Ilahay la yaabay isaga laftiisii.
Isagoo waliba madluuna, markii hore power buu isbidaayey, anuuba ii googoodinayo saan uu dhahayay, laakiin markaas isagoo madluun ah, waad ujeeday inuu madluun yahay, ayuu taagan yahay, waana ujeedaa hortiisa Ilaahay awoodiisa wuxuu samaynayo.
Subxaan Allah.
Wuu ujeedaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu samaynaya.
Muxuu falay marka?
Wuxuu falay dee labada low buu dhigto, wuxuu yiri mataqaanaa halla cabaar buu dooday, maya, cabaar buu dooday. Waxaa la yiri, ma islaamaysaa? Ilaahay awoodiisa waad ujeedaaye, ma qaadanaysaa? Ilaahay maalinta qiyaama waa ninka mataqaanaa loo soo baxayo bacadka jinni wal insi oo dhahaya, yaa maanta maaliku mulki ah, maanta yaa boqortooye u sugnaatay? Jinni wal insi waa dhoobantihiin kulli, iyagoo suxsan oo daciif oon awood lahayn, yaa Ilahay isaas dhahaya oo ku goodinaya. Asagaa isu jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, anaa maalikul mulki, aniga waaye maalikul mulkiga oo adduunka iyo aakhiraba iskale, aniga waaye. Intaas markii uu aan dhahnay, ninkii wuxuu dhahay, jilbuhu dhigtay, wuxuu dhahay, waxaan doonayaa maaragtay waxa dhiba ay haysto, dhahay, dhibba ay haysto, Ilaahay aniga ma aqaani, laakiin waan doonayaa inaan barto. Anigana qafaalkan waa laysoo qafaalay, maamadan korkeeda waa laygu qafaalay, lacag 500 la siiyey, eri iyo dhiig baa la ii qalay. Waxaa la yiri, maamadaa korkeeda adduunkan ku hay gubtay maanta, wixii aad ogeydeenoo gubtay korkeeda ku hay baa la yiri. Waana khasbanahay, caruurtaydiina waa la haystaa, xoog baa loo haystaa, iyo naagtayda xabis ay ku jiraan.
Very good. Waxaan jeclahay walaaluhu inay nala soo galaan insha Allah tacaala. Walaalayaal, maamada waxyaaba hadda ina xasuusinaysa waxaa ka mid ah ninkii boqortooyu sheegtay marka hore, ciidamo badanna waa soo bandhigay, uu ugu talagalay inuu ku cabsiiyo. Aayadda hadda ina xasuusinayso, Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo marka la tago, dadkii oo dhan oo tabar daran, malaa'igtu joogto, insigu joogo, jinnigu joogo, kulli ay wada suxsan yihiin, muxuu ku odhanaya Allah subxana wa tacaala? Liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqortooyo iskale? Yaa maanta boqortooyo igu haysta? Hal qof oo hadli karaa kuma jiro. Waa jinni, waa insi, waa malaa'ig, waa xasharaad, waa wax walba nuxnuxsadoo dhaqdhaqaaqa. Yowm alqiyaama Ilaahay markii wax u jawaabo uu waayo, isagaa isku jawaabaya Allah subxana wa tacaala. Wuxuu odhanayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Boqortooyo yaa iskale? Allaha waaxidka ah ee qahaarka ah, Alla keligii ah, khasbidna u saaxiib ah. Allaha subxaana wa tacaala jinka hadda boqorka sheeganaya jirkeeda ku jira dhibaatay dhibka ku hayay bannaanka intuu usoo saaray, isagii ciidankiisaba kala saaray. Allaha boqortooyo cidna aysan ku haysan, markuu arkay awooddiisii oo waxa hortiisa lagu sameynay u arkay, jilbahuu dhigtay, cabsibuu bilaabay inuu isdhiibo, madaxa dhiibtuu keena, inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan Allah rumeeyo subxana wa tacaala. Su-aashaan ku celiya waxaa ka mid ahayd, maxaa kugu qasbay inaad Alla rumayso? Miyaa cabsatay? Wuxuu yidhi, maya, waxaan arkay awoodda Rabbiga subxana wa tacaala, intaasaa igu filan inaan rumeeyaan rabaa Rabbi subxana wa tacaala. Anigana hala ii naxariisto, maanta dhibkaanoo dhan waxa ii keenay maxbuus baan ahaa, laftirkeyga maskiin la dullaystaan ahaa, nin lasoo khasbay lacag la siiyey baan ahaa. Intaa haddii la iga har lahaa, mar baanba xataa ka bixi lahaa heshiiskii aan galay. Waxa iiga sideeran buy carruurtayda maxaabiis wey, waa la haystaa, islaantii carruurta waa la haystaa, waa la qafaashay, waxaana loo haystaa raha madax furasho ahaan. Haddaan lacalla dagaal kasoo noqdo, iyagaa la rabaa in la cuno, la dilo, yani in qoorta loo dheereeyaa la rabaa. Taasaa marka waxay ugu khasbaysaa inaan ciddiyaha ku dagaalamo, ilkaha ku diriro. Ninkii noocaas ahaa markii sheeko dheer kadib uu Allah rumeeyey subxana wa tacaala, qisadiisii maamadan u daynaya insha Allah. Markuu Alla rumeeyey ninkii, maxaa dhacay?
Wuxuu yiri, waxaan u baahnahay, see Ilaahay u baranayaa, see Ilaahay u baranayaa? Annaga waxaa nala baray Jesus Christ inuu Ilaah yahay oo isaga unbaa nala baray. Meeshaana wax Jesus Christ ka xoog badan wixii nala baray, wax ka weyn oo mucjiso ah oo rabbaaniye ahan ujeedaa. Marka anigu see diinta ku geli karaa? See Ilaahay iyo diintiisa ugu tegi karaa? Waxaa la yidhi, Ilaahay iyo diintiisa waxaa ugu tegi kartaa mar haddaad islaamtay, Diin dad waxaa lagu geynayaa masaajid, masaajid islaamig ah baa lagu geynayaa oo Ilaahay diintiisa lagu hayo, oo dad muslixiin ahoo mataqaanaa saalixiinaho ay joogaan, oo jinni wal insi qofkii soo islaamaba la aflixinayo, oo Qur-aanka loo barayo, oo Ilaahay wuxuu faray loo sheegayo, salaad laga rabo, oo soon laga rabo, oo kulli wax walba, wax kasta oo qofka islaamka lagu waajibiyey.
Eeda, marka aan kaa dhex galo, ma isagaa odhanaya waxaan rabaa diinta inaan barto, walaalaha rabaa inaan diinta barta, meel aan ka barta diinta?
Ma aqaano buu dhahay, waan islaamay laakiin Halay caawiyo.
Halay caawiyo. Waxay halkaa iigu celi. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay in cibra qisada aan dhegaysanayno keliya inaan iska daawano ma aha, oo sida waxyaabaha waqtiga lagu lumiyo maaha. Macnaa ku jira, xikmad baa ku jirta. Rabbigeen subxana wa tacala waxyaabaha wuxuu bandhig ugu sameynaya oo inoo tusaya inay cibra noo noqoto, aan wax ku qaadano. Ninkaani waa jin, waa boqor, sixir intaa kasoo shaqeynaya, muddo badan ku mashquulsanaa. Maanta markuu yidhi "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", markiiba wuxuu ku fakeray inuu raadiyo diintii wax u baran lahaa, inuu ka fakero waajibkii Allah saaray subxana wa tacaala iyo salaadiisii sida uu tukan lahaa, inuu ka fakero soonkii iyo sida uu gudan lahaa. Innaga dad badan oo naga mid ah maanta oo muslimiin ah, oo intaas laga yaaba inay intaasoo farac soo ahaayeen muslimiin, oo waalidkood ay muslim ahaayeen, maanta waxaa laga yaaba inaysan tukanin, waxaa laga yaaba inaysan Qur-aankii aysan akhrisan baranin. Marka waxaan rabaa waxaas inay cibro idiin noqoto oo ninkaa jinka aan ku wada dayano. Nabiyullahi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh wuxuu inoo tilmaamayey in jinku inaga fiican yahay. Marba wuxuu yidhi baa la yidhaahdaa salawatullahi wasalaamu caleyh, jinka idinka fiican. Arraxmaan markii Ilaahay uu soo dejiyey suuradda Arraxmaan la yidhaahdo, mar kastoo Ilaahay nimcooyinkiisa mid ka mid oo kasoo sheekeeyay, Rabbi wuxuu lahaa: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?" Nimcooyinka Rabbi midkeebaa diidantihiin oo beeninaysa? Insigu dhagweyn waa iska dhegaystaa. Jinka wuxuu yidhi waa idinka fiicanya. Waxay lahaayeen mar kastoo aayadda ay soo martay, waxay lahaayeen: "Walaa bishayin min nicmika rabbanaa nukadib falaka alxamdu." Ilaahu, hal nimcooyinkaaga ka mida ma diidanin mana beeninayno, mahadoo dhanna adiga iskale. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa jinkaa inaga fiican inaan ku dayano, inaan isku dayno inaan diintii raadino, salaadii raadino, masaajidadii raadsano, khayrkii raadino. Arrintaa qisada maanta ayay noo sababta arrintaas. Markaad Ilaahay bariday subxana wa tacaala oo tiri: "Ilaahu, miskiinkan waa dhibay, meel uu diinka bartana ma uu haysto, anuuna rabaa inaan dad la raadiyo diinta bara, Ilaahayow na tus meel aan geyno oo diinta uu ku barto." Xagee masaajidkee lagu tusa?
Masaajidkii ugu horeeyey oo aan arkay wuxuu ahaa masaajidka ku yaala Hoppers Crossing oo Sheekh Ciise, masaajidka Sheekh Ciise.
Waa masaajid magaalada Melbourne ee wadanka Australia ku yaala. Dad badan oo dadka Australia degan baa garan doona insha Allah. Waa gartay, masaajidka waa tagteen.
Masaajidkii baan tagnay. Masaajidkii Cidna ma joogin, wuu naga xirmay.
Yaa joogay?
Xilli lagu kala tegay baan Ilaahay nagu beegay. Qadarta Ilaahay. Meeshii cidlaa baan iska tagnay. Kabacdina shiikhii aan ula soo noqonay, waxaan dhahnay: "War shiikhow, meeshii cidlo waaye, xagee ninkaan geeya?"
Misna Ilaahay baa barideen.
Ilaahay baan barina. Ilaahay bari buu dhahaa shiikhu. Ilaahaga bari, Ilaah ku watay, anugu kuma watee. Ilaahay baan barinay, baryo badan, baryo badan, baryo badan iyo nastahnaan badan iyo shukrinaq badan. Kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna tusay masjidka weyn ee Madiina Munawara. Masjidka baan isku sii daynay.
Masjidka aan wax yar la socsay walaalaha, masaajidka walaala ay maamada sheegayso waa Masjid Nabawiy salawatullahi wasalaamu caleyh, masaajidka rasuulka.
Nabawi wooye.
Masaajidka baa tagteen.
Masaajidkii baan tagnay, waa buuxaa masaajidka, dad badan baa ka buuxa.
Oo jin ah.
Oo jin iyo insiba leh, waa ka buuxaa, labaduba waa buuxaa. Shiikhaa noo soo kacay. Ilaahay baan barinay, Ilaahay baan barinay, Ilaahow, Ilaahowna caawi, Ilaahowna caawi, Ilaahw awoodaada iyo mucjisadaada weyn nagu caawi. Baryo badan ka bacdi shiikhaa noo soo kacay, nin weyn oo maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaama ka muuqato baa noo soo kacay. Marka ninkii baan waxaan iri: "Ninkaan oo soo muslimay oo hadda walaalkeenahan wadaa oo islaama oo jinni ah oo u baahan inuu Ilaahay wuxuu ku faral yeelay barto oo diinta barto oo mataqaanaa uu Ilaahayga usoo noqday u cibaadaysto." Ninkii wuxuu yiri: "Welcome." Laakiin waxaan ku iri: "Shiikhow, ninka caruurtiisi iyo naagtiisii xabis bay ku jiraanoo wuxuu nagu yiri xabis bay ku jiraan," baan ku iri. Markaasuu xabisku xageeye xabiska? Shiikiiba ninkii baa la weydiiyo. Ninkii wuxuu yiri: "Waa Kenya, caruurtii Nairobi baa la iga haystaa iyo naagtii."
Shiikhii markaan u sheegana wuxuu yidhi, dee Alla bari oo caawi dadka, gabadhan xiran iyo caruurteeda iyo ninka kula socda oo muslimay, reerka caawi buu i dhahay. Ilaahay baan bariyey, Ilaahay baan bariyey, Ilaahu awoodaada nagu tus, Ilaahu awoodaada nagu caawi, Ilaahu awoodaada nagu caawi. Waxaan soo barayna Ilaahayba waa ka soo kacnay Madiina, waa ka soo kacnoo Kenyaan u nimi. Gurigii reerku ku xirxiraa oo suuqi weynaa, muxuu ahaa suuqi weynaayo u dhowaa Gaarisa geeskeeda waqooyi ah yaa nala soo geliyey. Gurigii markaanu nimid iridiisii waa istaagnay, waa cabsaday anigii ninka wadayba baaba cabsaday. Waa meel dad jeel ah oo jeel dad ku xiran yahay oo karbaashku ka socdo oo jeemanka waaweyn lagu garaacaya dadka oo calaadka ka yeeraya labadii dhagood gawa baa iga yeedhay. Ummadda halkaa ku xirxiran gaal iyo muslimba dadku waa isugu jireen. Qolol dhan oo saa u safan baad arkaysaa, darbi dheer oo aan la fuuli karin baa dhinacan ka ah. Intaas oo tarsiga, derbiga tarsiga hoostiisa guryuhu ku yaaleen. Waa guryo gaagaaban oo xayn ah, ilaa lix ilaa toddoba waa buuxaan. Albaabadooda hore waa bir, waa bir shabaq laho qof ay saaba ay u wada haystaan iyagoo ooyaya oo cabaadaya, oo qaarna Allow buuba leeyaho waa muslim, qaarna Jesus Christ iyo balay ku qaylinayaan iyo waxaan la garan karayn. Ilaahay baan bari, waxaan ku waa aad baan u naxay, aad baan u khalkhalay. Shiikhu wuxuu dhahayaa khalkhalina, Ilaahay bari. Ilaahay baan barina, Ilaahay baan barina, Qur-aankii baan la wada, Ilaahay baan barina, Ilaahay baan barina, Ilaahay baan baryaba.
Wax yar aan kaa dhex galo walaalahaasay nala socdaan. Walaalayaal, waxaan rabay inaad la socotaan qisada insha Allah tacala, si fiican u fahantaan. Masaajidka Nebiga markay tagtay salawatullahi wasalaamu caleyh, ninka ay tiri waan arkay oo soo istaagay oo dadka kasoo dhex baxay, waxay tilmaamaysay maamul inuu ahaa oday garar cad leh oo cero leh oo aada u ah, sujuudna ay wejigiisa ka muuqato, nuur fara badan oo ka muuqdo, wadaadada markaa jinka ka mid ah, doonayana inuu soo dhaweeyo ninkan markaa soo muslimay. Waxyaabaha ay kala hadlaysayna macnaha inagu haddaan muslimiin nalama ogola jinkaan kaashano, inaan adeegsana nalama ogola, inaan isdhex galnana ma aha howlaheena, nalamana ogola. Laakiin maadaama nin dhibaataysanoo maskiin ah meel uu wax u raadsadaya, cid uu diin ka raadsadana aysan garanayn, markay Rabbigeed bariday oo tiri Ilaahow itus oo icaawi ninkan maskiinkaa si aan cid waxbarta ula raadsho, masaajidka Nebiga salawatullah slam waxaa loo geeyay oo jinkii muslimiinta ahaa ee meesha joogay loogu soo adeejinaya hawsha Ilaah baqorto subxana watacaala in ninkan miskiinka ah wax la baro. Ninkii wuxuu yidhi anaa xilkaa la wareegay, anaa diinta Alla baraya subxana watacaala, ka xillo ow. Laakiin arrintii waxaa meesha soo baxday maxaabiista caruurtiisii la haystay oo uu jeclaystay inuu markaa la soo daayo. Maamada markay tagtay, dadka ay idin leedahay waa cabaadayaan, waa la garaacaya, waa la karbaashaya, dhibaato badan baa lagu haya, xabsiyada ka buuxaan ay leedahay, waa jin iyaguna muslimiin iyo gaalaba isugu jira. Sida insigu wax u dulmiyo oo wuxuu dhibaateeyo bay jinkuna isku gumaystaan, isku dhibaateeyo. Dulmiga iyo dhibaatadu adduunka waa jiraysaa ilaa Allah subxana wa tacaala loo tago yowma alqiyaama, hadhowtiina uu xisaab adag Allah subxana wa tacala dadka u kala mariyo. Saa darteed waxaan leenahay insha Allah tacaala, ma aha keliya dadka xabsiyada u furan yihiin dadka dhibaateynaya oo jin muslimiin iyo gaalo aba dhibaya ma aha. Waxaansan leenahay dadka insiga ah iyo dadka jinniga ah labadaba, kooda xabsi jooga iyo kaan xabsi joogin oo keligii shaksi ahba, ogaada dulmiga socda Rabbulcaalamiin suu hadda wax walba u tusaya addoommadiisa buu god kasta iyo waxa ku jira ula socdaa. Allah wuxuu tilmaamaya subxana wa tacaala Luqmaan markuu la hadlayay, Luqmaan Alxikma markuu wiilkiisa waaninay, muxuu ku yidhi? Wiilkaygow, hadduu saxar jiro, saxar fii sakhratin, dhagax ku dhex jira, adag dhexdiis ku dhex jira, oo samada jira ama dhulka jooga, ya'ti biha Allah, Ilahay waa keenaya yowma alqiyaama. Dhagax saxar aada u yar oo dhagax ku dhex jira ama samo yaalla ama dhulka yaalla ma jiro ilaa yowma alqiyaama Ilahay waa keeni doonaa subxana wa tacaala. Macnaa Allah wax ka qarsoon ma jiraan. Allahaas marka haddii aysan waxba ka qarsoonayn, maxaa ku xiga? Xisaab baa ka dambaysa. Saa darteed waxaan le dadka sixirka samaynaya, dadka howlaha dhibka ku mashquulsan, insi iyo jinni waxay doonaanba ha noqdaan, Ilaahay uga baqa subxana wa tacaala, ogaadana in Allah subxana wa tacala walba u arko. Dadkii markaa u gashay cabaadkii iyo shidadii dadka, waxa ay tilmaamaysay in niman silsilada wata oo ay joogeen. Nimankaa tilmaam ba ka bixi.
Kuwaa waxay yihiin niman askara waaye. Nimankaa niman askara waaye, waa niman xoog badan. Dadka ugu xoog badan baa loo soo xulaan is eri markay qof qof ka yaraa ma jirin. Dad wada xoog badan oo strong ay ahaayeen. Jeeman bay haystaan, jeemankan waaweyn. Baabuurtu markay Lagu xiriiriyo gaarigu markuu kaa fariisto, jeemka weyn oo lagu xiriiriyo bay nimankan haystaanoo gacanta ugu duuban. Dadkii bay la dhacayaan, waa ku garaacayaan, waa ku garaacayaan, waa ku garaacayaan. Balowgaa isqabsanaya, oohintaa iscabsanaysa. Dad laa ilaaha ila Allaahu leh waa ka maqlayay, dad Jesus Christ leh waa ka maqlayay, caac kuwa iskale waa ka maqlayay, wax walba un qof naf aan lahaynba.
Gaal iyo mas kuwa diin le iyo kuwa aan diin lahayn xitaa wax walba isku jira.
Haa, qof naftu inay dhibaysa aad ujeedid oo caac iskale baad arkaysaa. Ani indhaha kuma dhammayn runtii, aad baan uga naxay. Markaa ka bacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan dacwad u diray: yaa Rabbi Raxmaan, yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahu kuwaan waxba kama qaban karee, tan miskiinta ah oo caruurta xuxunka haysato xabiska ku jidha, Ilaahu kuwaan, Ilaahu tan noo xore, Ilaahu tan iyo caruurta noo xore. Walaa ninkeeda waa islaamay, Ilaahu adigu kuu soo noqday, Ilaahu awooddaadana tus, Ilaahu baawarkaagana tus, Ilaahu mucjisadaadana tus. Bacdil barya badan iyo qur-aankiioo shiikhu waday, waxaan helay mucjisadii Ilaahay. Ilaahay gabadhii buu noo soo xoreeyey. Markii gabadhii iyo nimankii ka soo baxeen oo iyagu iska soo durkiyeen oo ay iyaga iyo annaga dhexdooda joogto, baan waxaan ku yidhi: "Shiikhow, gabadhii waa naloo soo durkiyo, intay taagan tahay." Sheekh Maxamed markaan u sheegana wuxuu dhahaa: "Dee bisinka qabsoo, soo kaxee gabadh, bismillah dheh, subxaan Allah dheh, Alla magaciisa qabso, gabadha soo kaxee." Ilaahay magaciisaan qabsaday, gabadhii baan soo kaxeeyey, ninkeeda yaa keena. Markaa kabacdi inaan hawshayadii wadano soo ma aha oo meeshiina laka qaabilay iyo Madiine aadno oon Alla bari gallo, oon Ilaahay weynayno, oon Ilaahay nastaano, oon Ilaahay u shukra naqano, oo Allow niri, oo Ilaahay baawarka badnaa qabsano, oo Ilaahayna kulligayana dehiyo na kaxeeyey. Saanu u soconay, Alla bariga ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, Ilaahay u xiseeyey: yaa mutakabiru, yaa khaaliqu bashar, yaa mutakabiru, yaa saan u lahaa. Dhag, masaajidkii weynaa baan hor istaagno, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Madiina. Shiikhii markii horena qaabilay baa noo yimid. Shiikh waa la hadal, waxaan dhana: "Shiikho, waa kana reerkii waa lasoo furay, Ilaahay baana awoodiisa kusoo furay, Allaha subxaanahu watacaala baa noo naxariistay, ninkii soo islaamay oo Alle isu soo dhiibay waa kan, caruurtiisina waa lasoo furay. Marka caruurtan iyo ninkan iyo reerkan Ilaahay darti iiga qabo, Ilaahay darti u xanaanee, Ilaahay darti wax u bara, Allihii abuurtay bara, xaquu ka raba bara, wuxuu ku waajib yeelay bar. Shiikhow, masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo adigu wakiil ka tahay baan aniga isaga wareejiyey dadkan, Ilaahay baana iisoo dhiibay, anigu awooddaa malihi. Ilaahay baa ilaa Melbourne, Australia, ilaa Kenya, ilaa Madiina, awoodda Ilaahay baan ku waday. Asaa aniga xataa i khasbay. Waa baawarka iyo mucjisooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Alyacni dadka aan aad diinta u baranoo daciifka ma looga sheekeyn kara mucjisadan. Wax hadday xataa maqlaan waxay argagaxayaan, wax mucjiso ahay ku noqonayaan Oo la yaab leh oo maskaxdooda kusoo dhacay.
Wax la yaab leh.
Laakiin aniga waa yaqiinsanaha, ani xataa saasaan ahaa caawa ka hor. Waxaan dhihi lahaa haddii aan maqli lahaa, waa riyoonayaan dadka, laakiin life baan u arka Ilaahay mucjisooyinkiisu wax walba, wax walbay yihiin.
Wax walba Ilahay inuu kala subxaana.
Wax walbay yihiin. Waa awood badanaha, waa awood badanaha caalamka, isagaa xukuma wax walba. Kun buu dhahayaa, fayakumaaba noqonaya. Maxaa Madiine igeeye? Ma awood baan leeyahay? Maxaa Kenya igeeye? Ma awood baan leeyahay? Baawarkaas ma lahaan karo. Waa mucjisada Ilaahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadkayga Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ahba inay yaqiinsadaan Allah, inay isku xiraan, inay isaga aaminaan, inay Qur-aanka isi saaraan. Qur-aanka waa mucjisada Allu ka mid yahay, mucjisooyinka Ilaahay buu ka mid yahay. Sababtoo ah inta aan dhakhaatiirta ku wareegay, haddaan Qur-aan ku wareegi lahaa hawsha sooma heleen. Hal week oo aan Qur-aankii Ilaahay la igu akhriyey baan baawarka Ilaahay ogaaday. 27 sanana saasay ii jiidanayeen dhakhaatiir waliba wada gaala ah oo aan waxba ogay. Marka Ilaahay mahad waxay uga sugnaatay subxaanahu wa tacaala oo ii naxariistay oo cadowgan ogaa iiga hiliyey oo iga furdaashay oo miskiinkii aniga la igu kor qabiray oo la igu kor xiray yaa Sabab iiga dhigay inuu Ilaahay hanuuniyo oo u xaqa qabsado.
Kaaga dhigay inaad hanuuniso.
Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa mahad leh. Waxaa weeye Ilaahu diintaada iyo xaqaaga nagu sug.
Edo waxyar halkaa insha Allah tacaala igu qabo. Walaalayaal, subxaan Allah, waxaan rajeynayaa qisada cajiibka ah maamada inaad la socotaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay suuradda Suurat Albaqara la yidhaahdo. Tusaale wuxuu Alla inoogu soo qaaday si uu wax inoo fahansiiyo. Nin yiri intuu magaalada soo maray baaba'san oo dhulka taalo oo dhimatay oo waqti hore ahayd, dadkeedii iyo iyadiina baaba'een, sariir wixii o dhan isku dumeen, buu alla wuxuu tilmaamaya ninkii inuu yidhi, yani sidee Ilahay waxaa usoo nooleynaya magaalada? Alla wuxuu tilmaamaya caza wajal ninkii inuu nafta ka qaaday, 100 sano uu meyd ahaa, kadibna uu soo nooleeyey. Kadibna su-aalay oo yidhi, meeqaad noolayd, meeqaad meyd ahayd? Markaasuu yidhi, maalin ama maalin barkeed. Qiimaha adduunka, hurdada intay la eg tahay, dhimashada, yani waxaan aysan waqti qaadanaynin. Markaasuu yidhi, maalin ama maalin barkeed. Markaas Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala, bal labithta 100 caam, ma aha 100 sanaad meyd ahayd ee undur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasana, bal fiiri cuntadaadii iyo cabitaankaagii isma bedelin. Cunto iyo cabitaan 100 sano ma dhici kartaa meel inay yaalaan isbedelaan? Waxaaba la tilmaamay weliba in xataa caano ahaayeen cabitaanku watay, caano bannaan la dhigay 3 beri kadib oo soo uray. 100 sano caano hadda isbedeli waaye, ka war iyo cuntadii. Ninkii dameerkiisii lafihiisii ka war hadday baaba'san yihiin. Markaas inta Ilaahay intaa uga sii tegay wuxuu yidhi, weliba intaa keliya maahe, fiirsa sidaan weliba lafaha isugu qabanayno, saan wax u nooleynay daawo. Isagoo ujeedaa hortiisa lafihii laisku qabtay, la sameeyey, la abuuray. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala, falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markii intaas u caddaatay buu wuxuu yidhi, haddaa waxaan ogaaday Allah wax walba inuu awoodo subxana wa tacaala. Qisadan waxaan rabaa walaalayaal inayna fahansiiso inaan kulligeen wada fahano Allah inuu subxana wa tacaala wax badan, wax walba Allah inuu awoodo subxana wa tacaala, inayna fahansiisaan doonayna insha Allah tacaala. Waxaan idinka codsanayaa Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh inaad ku sallidaan, maadaama dhowr jeer ay magaciisa soo celcelisay maamada. Kulligiin inaad nabiga salawatullahi wasalam ku sallisaan.
Sala Allahu calayhi
sal alla alay salam. Sidoo kale insha Allah tacaala waxaan ka codsanayaa walaalaha dhammaantood in walaalahan meesha fadhiya dhammaantood loo duceeyo, in maamada loo duceeyo, in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo barako aan dhammaan lahayn kulli isugu daro. Maama, maxaad insha Allah tacaala walaalahan dhowrka kun ee aad waqtigaaga siisay maxaad kula dardaarmaysaa?
Walaalahayga muslimiinta ah waxaan kula dardaarmayaa, weliba kuwa afkayga garanaya oo Soomaalida ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Carabiga iyo Turkishka iyo afkayga ma garanaya. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay Qur-aanka Ilaahay isi saaraan, Ilaahay awoodiisana inay yaqiinsadaan, Ilaahayna inay baryaan. Isbitaal waxba ma taraayo. Ilaahay Qur-aankiisa ku carara, Ilaahay awoodiisa ku carara, Allah isu dhiiba, Allah magan gala. Waxa weeye qof kasta oo jirada waxaan kula dardaarmayaa inuu Ilaahay uu ku cararo oo Ilaahay baryo oo Qur-aanka isi saaro. Qur-aanku waa shifo, laftirkiisaaba mucjisa ah Qur-aanku. Ilaahayna waa quwiyo, waa quwiyo, waa quwi wenya, waa Allaha kabiirka ah, aad buu u awood badan yahay. Wax aanaa meel aanaa filayn yuu wax kaaga keenaya, meel aada filayn yuu kaaga soo baxaya. Qofka isku dhiibana wuuba ku filan yahaba, Allah waa ku filan yahay. Mucjiso kasta Ilaahay baa leh oo haysta oo powerful ah. Yaa mutakabiru, shaatigiisa kibirkiisa waa shaatiga, kibirku waa shaatigiisa. Marka walaalahay waxaan ka baryayaa inay Qur-aanka isku dabiibaan, inay Ilaahay isu dhiibaan, inay isu duleeyaan, inay baryaan. Meel kale oo loo carara male. Dhaqaatiir anagaa ku noogay ha aadinina, Ilaahay aada.
Warku waa cad yahay walaalayaal. Insha Allah tacaala ciddii doonaysa in barnaamijyada dambe aan soo wadna ee awoodda Alle iyo Qur-aanka inuu yahay daawo rabtay inay la socoto, waxaad nagala socon kartaan Facebookgaas Mohamed Star Ruqya. Ciddii ku cusub waxaan leenahay waxaad taabataa like si video kastoo aan soo gelin aad u hesho. Insha Allah tacaala intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.